Munaasabad ballaaran oo loo qabtay dufcaddii shanaad ee ay soo saartay hay'adda RDC oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa ka dhacday xarunta hay'adda RDC ay ku leedahay magaalada Kismaayo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada Jubbaland, kuwa maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay madasha xildhibaan Coljoog. Manahan markii ugu horeysay ay soo saarta hay'adda RDC xarunteeda magaalada Kismaayo arday cankan oo kale ah.
Xuseen Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday hay'adda RDC. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo hay'adda RDC macnaha dadaalka annaga iyo macnaha juhliga ay nagu bixisay. RDC waxay noo sameysay macnaha dadaal badan oo ka mid ah sida hadda muuqata inaan macnaha injineer fundiyo maanta isku filan aan nahay, annagoo fundinimadina la baray, haddana shahaado caddaynayso inaan fundi nahay meel walboo Soomaaliya ama waddan walbaan tagno caddaynayso, certificate bayna siiyaan caddaynayso inaad wax soo barato. Marka koowaad macnaha waxaana la baray fundinimada noocaasa. Marka labaad waxaa weeye dhaqaale haddana nagu siinayo intaan wax baranayn. Aad bay macnaha noogu dadaashay hay'adda RDC. Shahaadada hoos baan geliyey. Marka macnaha wax aad iyo aad bay DRC macnaha hay'addan yaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macnaha dadaalka dheeraadka iyo dadaalka badan ee noo sameeyeen. Maanta waxaan nahay dad isku filan, maasha Allah, ilmahooda iyo reerkooda iyo family, xataa ilmaha intaan ka gudubtay macnaha hooyooyinkeennaan ka biilan karna macnaha. Marka waxaa weeye RDC aad bay u mahadsan tahay madaxdeeda. Waxaan rabnaa, maasha Allah, Ilaahay.
Marka maxaa farqiga ku dhexeeya maalinkaa bilaawis ilaa maanta?
Waxaa farqiga u dhexeeya waxay tahay nin wax bartay iyo nin macnaha ignorance ahaa, nolol mugdi ku jiray ahaa, waxba ma aqoonin. Waxaa badna waa lay baray, waxaana lii raacay weliba shahaado caddaynaysa inaan wax soo bartay oo meel walba kalsooni baa la siiyey, encouragement.
Maxaa ku qiyaasaysaa maanta dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu macnaha u sarreeya, high, very high wey dareenkayga maanta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nafisa Maxamuud Cabdi oo ah ardayda ka qalin jebisay hay'adda RDC. Waxaan bartay harqaan, waanu ku mahadsantahay hay'adda RDC tababarkaan ay noo qabatay annagoo ah haweenka ka tirsan Jubbaland.
Cid garab kugu siisa ma jirta barashadan aa baranaysid harqaanka? Wax lacaga ma kaa qaateen hay'adda?
Wax badan, lacag badan ayaan ka qaatay. Waxaan ka qaatay lacag.
Ma adaa lacag ka qaatay mise ayagaa lacag kaa qaatay?
Maya, anaa lacag ka qaatay, lacag ayay siiyeen.
Marka maalinkii aad bilaabaysa waxbarashada ilaa haatan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax badan ayaa u dhexeeya.
Haye, maxaa maanta dareenkaaga maxaa ku qiyaasaysaa?
Maasha Allah, farxad weyn.
Haye.
Magaaladan waad ujeedaan, maalin walba waxaa imaataa dad oo marka ugu yaryahay 500, 600 ah. Dadka intaa dhan harqaan bay u baahan yihiin iyo wax lagu loo talo. Marka waxaan qabaa inaad ka faa'iidaysan doontaan sida guddoomiyaha yimina indho dheer oo kuwa idinkiina dareeminin baa laydinku arkay ruuxii harqaankiisa ama luusada ama gata oo ummadda Soomaaliyeed intii maanta jaanis Ilaahay kuu siina adigu harqaankaa hesho haddana lumiya. Marka haddana shirki waa inoo xidhan yahay, waxaan bixinaynaa shahaadooyinkii, shirkiina sidan oo inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo qalabkii ardaydii ka qalin jebisay farsamada gacanta oo ay soo saartay hay'adda RDC. Cabdiqadar Cabdullaahi Abuukar, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.